Magacaygu waa Salma Cawad, waxaan ahay wariye ka howlgasho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Aad baad mahadsantihiin, waan ku dhawaa Astaan Cable TV. Run ahaantii waxaan ahaa taageerayaasha kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan watay xulal dhowra, ilaa afar xul baan watay. Waxaan nafur u ahaa hal xul. Run ahaantii xulalka aan watay waxay hayeen: xulkayga koowaad waxaa Sool, kayga labaad Xaysimo, Buuhoodle iyo Togdheer, sida loo garanogaya gobolka ragga. Waxaan aada usii taageersanaa xulkayga Sool, maadaama anigu aan kasoo jeedo gobolkaas. Waxaa jirtay in badanaa media ay wadwadaan, weliba maalintii ay Sool laga badinayay u dambeysay, waxaa dhacday inaan sawiro aan media ku baahiyo aan kula jiro xulkaygan aadka u jeclaa, islamarkaasna aan taageeraha nafurka u ahaa, iyo inaan usii rajeeyay inaan guuleysan doono, islamarkaasna cid kastoo naga hortimaada aanu jiiri doono. Deedna waxaa dhacday in lakaba badiyeyba. Markiina laka badiyey, dadkii sawiradaydii bay qaateen, maadaama aan aada u boostigarin jiray intaanan ciyaaraha aanan xulkaygu aan u ciyaarin kahor ban muuqaalo ama video aan sii boostigarayn jiray. Dabadeed dadka qaar ban cadho ka cadhoonaya inaan saasoo kale, waayo dee xulkayga soo horjeedaduna ay wataan, aniguna xulkaygii baan wataa. Marka waxaa dhici karta inaan dadka cadhaysiyo, dadkii oo aan ka cadhaysiinayay in maxaan kuu sheegay ay markii ay iga guulaystaan dee ay aada ii wadwadeen. Oo waxaa dhacday in aan Facebook aanan soo gelin galabkiina laka badiyey, waayo waxaa naga dhaawacmay goolhayihii gobolka Sool iyo kabtaankii. Sidaa awgeed annagaas ku mashquulsanayn oo dhakhtar baaban qabanay. Marka Facebook oon ka maqnaa, waxaan soo noqday, run ahaantii sawirkayga, qoraaladeydii hore aan sii qoray, kuwii markii duhurkii aan sii galay aan soo dhigay Facebook oo saa loo wareejinayo oo laleeyahay Salma meeday. Waxa igu yaab badnaa run ahaantii intay ay ciyaaruhu socdeen, waxaa jirtay goolhayihii gobolka Sool inuu dhaawacmay, weliba dhaawac halis uu kasoo gaadhay dhanka madaxa. Xulkayga daaniga magaalada u jooga caawin, garab istaag iyo hiilaba way iiga baahan yihiin. Waxaa dhacday inaan dhakhtarkaan ku haynay in sawir layga qaaday aan cunto siinayo, maadaama madaxa uu dhaawac culus ka soo gaadhay, isla markaasna aanay gacmihiisu wax badan aanay qabsan karaynin. Dabadeedna cunto aan siinayay Facebooka ayaan soo dhigay. Markaan Facebooka soo dhigay, waxaa dhacday inay dadku fal inay si kala duwan ay uga falceliyaan, inay qaar xagga wanaagga u qaadaan oo yidhaahdaan way wanaagsan tahay, tallaabo fiican bay qaaday maadaama inanka ay caawisay. Qaar kalena ay qama jacaylkeeda ma wax kale ka dhexeeya iyo wax saas lamida ay u qaateen. Kaasaa igu yaab badnaa, iguna saameyn badnaa run ahaantii. Dadkana waxaan u sheegayaa inaan anaga wax qalada ama wax xidhiidha ama wax kala toona aanay jirin, laakiin anigu aan ahaa naag xulkeedii taageeraysa, islamarkaasna guul iyo guuldarro, caafimaad iyo xanuunba iyadu nafur u ahayd oo taageeraysa, islamarkaasna caawinaysa, laakiin wax kale aanay jirin. Dad yaqaan aniga way jiraan, maadaama anigu kahorba dee ciyaaran waan saxafiyadaha, waxaanan ahay markayga horeba dadka aada wax u boostigareeya ama asxaab badan Facebook ku kaftama. Intay ciyaaruhu socdeen, waa run, waxyaalo badan baan kasii sii boostigarayn jiray. Waxaa jirtay in shacabkii ama dadkii yaqaanay in ka badan ay igu sii barteen muddada iyadu ciyaaruhu socotay. Mana aan jeclo, ma jecli anu sidayda banaanba inaan ciyaaraha daawado si, laakiin ciyaaraha gobolada Somaliland way iiga duwanaayeen, xamaasad gaaray lahaayeen. Waxaa jirta dad badan oo aan Facebook asxaab ku nahay oo iyaguba sidaydaas oo kale xulalkooda u watay, oo xitaa sidayda aan xiiseyn jirin ciyaaraha, laakiin dee xamaasadii badnayd ee ay jirtay ay ku kaliftay inay daawadaan. Midda iigu yaabka badnayd waxay tahay kubaddu inay naxdin badan tahay. Aniguna anan saa u aqoon, mar dambe aan u garaabo idhaahdo showrag weynaadar waxay la dhuudhuuban yihiin, naxdinba naftii u keentay. Markaad aragto kooxdaadii aad taageersanayd in ama lagu laagayo ama laga adkaaday ama la baacinayo, inaad wadnuhu aadaad farta ugu hayso ood Ilaahay xasuusato, ku waalato, Ilaahayow naga qabo, iyadii waa dagaalba aanu jira, haddana xamaasadu ay waxaa keenayso. Marka anugu maan ahayn dad ciyaaraha daawada, laakiin xulalkan anigu aan jeclaa awgeed ayaan u daawanayay iyo inay meel fiican soo gaadhaan.